Ma soo qabataan?
Gelin inayna nagu qaadanay haddii Xamse aan usoo dhaqaaqna gelin, maxaad moodaysaa?
Wallahi bilaa nimanka halkaasay ka maraysaa, balaaya ku dhacday, inkaar baa ku dhacday.
Naba.
Xareysan baad UK meesha iskugu soo ururisay. Nimayow, hal iyo laba ayaan
Nabadan baan xeerinayna.
Inaad
Wallahi nabad.
Balmuuri ninkaasaan siinaya.
Ninkaasi run buu sheegayaa. Ninka Raaskambooni ka tallaabiyey Xasan xulafadiisii, wallahi ninkaas wuu soo qabanaya.
Horta waxa weeyaan UK meeshu
Ha, halkaasay naga maraysaa maanta ku socda.
Ha, baashu maanta kabalalaxi qaybna way qoslayaan, qaybna way xanaaqsan yihiin, ma garanayna wax ku dhacay.
Guri baa lagu sameeyaa.
May Annagu waxaban maanta i yar jirsanay
Waxa weeye maya, abti, waxa weeyaan horta waddanku dowlad buu leeyahay. Nidaamkii hubka la iskala soo karaya diyaaradahana waa laga gudbay. Aniga waxay ila tahay, maxaa looga celiyey? Ma khalad baa mise waa sax? Yes, waxaan leeyahay anigu waa sax in la celiyo, waayo marka si kale loo dhigo, labada nina imika la celiyey ee labada koona ka kala taliya, labaduba waxay lug ku leeyihiin dowladdii Imaaraadka oo aan Soomaaliya ay isdagaaleen, hilfahana loo qaaday. Waxaa laga shakiyey oo kale, magaalada Muqdisho eelaboorka waxaa ku diyaarsaneed 40 gaari oo tiknika ah oo cabdibilayaal faaruq ah oo ciidanka imanaya. Maxaa la eeg? Waxaa lagu yidhi shirka waxaa lagu qabanayaa Xalane, ma aha madaxtooyada, ma aha hodheel kaloo magaalada dhexdiisa, ma aha in ciidan kale amnigoodu ay sugayaan, ma aha. Maadaama Xalana lagu qabanayo oo wixii o dhan la dhameeyey, maxaa lagu falayaa 300-dan ee ciidanka diyaaradda lasoo saaraya? Waa khalad, khalkhal bay abuureysaa, waxay samaynaysaa fikrad khaldan bay caalamka ka gudbinaysaa. Taasi waa qodob. Waa ima haddii loo soo noqdo doorashooyinkan beri la qabanayo iyo nimankan arrinkoodu ka dhammaaday ee baarlamaanka ku jirta iyo waxaasoo kale waa waxaa la doonaya in la saxo, waana lama huraan in Xasan Sheekh Maxamuud loogu daro 2 sano oo intersection oo loogu biiriyo sida loo saxo one man one vote. Haddii doonay ha lagu gaaro, haddii kale intuu wadanku dib u dhacay.
Dee Farmaajoba waa laga diiday, se isaga loogu ogolaanayo?
Maya, waa la ogolaanaya oo lacag baa shaqaynaysa. Adduunyadu waxa weeye waxaan shaqaynayn ma jirto. Soomaaliya waa loo taliyaa, dad Turki la yidhahdaa imika gacanta ku haya.
Ogolo baad leedahay miya?
Maya, imika Turki baa gacanta ku haya, la wareegay. Waxaaba la rabaaba saddexda sane soo socota imika, saddexda sane soo socota imika in lagaba guuro federalismkanba.
saaxiib,
Dhegeyso si fiican, anu nin waxog baan ahay.
meel uu Turki ka talinaya markaaba.
Axmedow, suga dhameeya ninka.
Yar dhegeysa yidhaahdeen, saddexda sane ee soo socota, ugu badnaan afarta sane ee soo socota, systemkan federalismka waa laga guurayaaba. Dowlad dhexe oo waxaa la sameynayaa, ma garanaysaa, ee awood leh oo federaalkan oo waxaan oo dhan nimankan barasaabiya noqonaya. Dowladda dhexana waddanka maamulaysa. Systemkan federalismka nin walba hub uu meel ku haysto ma jirayso, waa isku dhammaatay. Ilaa min sharqi ilaa min maqrib waxaa Turkiga gacanta ku qabanaya, systemkana Turkiga damacsan. Waxba F-16 Soomaaliya wuxuu maray u keenaya Turkiga wax kale ma aha, amnigiisii, lacagtiisii, dhaqaalihiisii, resourcekiisii oo dhan baa Turkiga ku jira Soomaaliya, hadday noqoto ma garanaysaa bari iyo hadday noqoto koonfurba. Marka wuxuu doonaya Xasan Sheekh Maxamuud isagaa iyagaa ku ilaashanaya, waa xaqiiq.
Marka waxay leedahay Xasan Sheekhna iyagaa ku ilaashanaya. Ma rabaan madaxweyne cusub oo wixiiba
Ma doonayaanba, amnigay noqotay maanta. Anigu waxaan aaminsanahay maanta, anigu 2 bilood baan ka sokaya wadankii. Hargeysana waan tegey, Muqdishona waan tegey, ilaa Jabuutina waa soo maray. Xataa labada Muqdisho iyo Hargeysa maanta ahaan iminka markaan kasoo tegaya, dee systemkan doorashada iyo balaayada waxaa la lahaa, waxbaa la aqoonsanaya iyo balaaya la lahaa, magaran oo soo socoto systemka Yuhuudda soo socotay, laakiin wadanku khalkhal buu ku jiray. Wallaahi wabillahi inaana been nii sheegana, Muqdisho iyo Hargeysa, Hargeysa amni xumeyd. Hargeysada aan kula hadlaya ayaa
Hadda Hargeysa abni xun cabsida.
Imikada wayba kasii daran tahayba. Beriga aan kuu sheegaya 25-kii November baan anuu ka imi Hargeysa. 25-kii November beed markaan imanayay. 26-kii Decemberna waxaa lagu dhawaaqay, nimanka Yuhuudda ku dhawaaqay. Khalkhal buu wadanku ahaa.
Anu Horta Muqdisho ma tegi, ma garanaysaa?
Muqdisho wallaahi wabillahi watallahi inaana lagu qarxinayn.
Laakiin Hargeysa waa
Meel walba askari baa taagan, haybad askarinimo le, booliskii baa si rasmi u shaqaynaya, dowladihii waxaad tegaysaa meel walba, wado walba, sharci walba waxaa ku dhegan kaamirad baa ku dhegan, nidaam dowladeed baa ka jirta. Marka nimankaa maxaa loo celiyay? Ma sax baa mise waa khalad? Anigu waxaan leeyahay yes, waa sax, dowladdu way ku saxsan tahay. Waa in dowladda loo amarkeeda la hoos tagaa, wadanku waa inuu dowlad noqdaa. Nimankaa waxay ka xanaaqsan yihiin, hubka usoo urusteen waa Dubay, Dubay baana dabada ka wadata. Marka labadana waa la bedelayaa, waana ka baxaya, ma garatay? Ku socda hadalkiina wata.
Horta anuu Muqdisho ma arag, ma ogtahay se, laakiin Hargeysa wallaahi waa abni. Waxaan mari jiray
Maya, intaan Yuhuuddu imaan Hargeysa waa amni, laakiin Maya, Yuhuudda ka horna waa nabadgelya.
ayaan lugeyn jiray oo iska dhex socon jiray. Kowdhe. Anuu dee intan dambe ma aragaysa, laakiin abni horta
Yuhuudda maya, inta Yuhuudda ku dhawaaqeen xaalku waa
Horta UK halkaa inaad midaan kaa idhaahda kowdhe, aniga hadday wax reer Hargeysa meesheeda kala joogee.
Ma dee kama hadlayn, si saxaan hadlaynaa.
Horta magaalo may caadifad ma magaalo marka ammaankeeda UK la doonayo in la ogaado.
Intii Yuhuudda lagu magacaabay xaalku
May ii kaadi, magaalo marka la rabo ammaankeeda in la ogaado, saddex waxbaa lagu ogaadaa. Kow, in Qof nool la idhaahdo 24 hours meel walba soo mar. Laba, in shay muhiima meel lagaga tago, kadib lagu soo baafiyo, lagu dhaa war waxbaa kaa lumay ama wax muhiima, tusaale oo kale lacag badan baa meel kaaga dhacday. Imika Hargeysa ma jirto meel Soomaali degto oo suuq weyn ah oo ugu yaraan 10,000 people ama 20,000 oo qof iskugu imanayaan oo day and night available ah. Xamar taas laguu sheegayo saacado ayaa meheraduhu furan yihiin. Laada ka sheekay waa saacado. Halka Hargeysa 4ta habeennimo haddaad daantaa kasoo lugaysa, daantaa kala tegayso adigoon waxba wadan, shilin kala wadan.
Maya Saadaamow. Hargeysa waxay ka mid ahayd meelaha ugu Laakiin hadda amni ma jiro, hadda inoo soo celi.
Arrintan hadda ii kaadi de, may ii kaadi. Arrintan may Horta de inaan dhameeyo. Arrintan hadda jirta waa run, amniga 100% waa lasii laba jibaaray oo xitaa waxaa la yidhi qof aan national ID-ga dalka haysanin waa laga shakiyay.
Maxaa kalifay in amniga sii gaaro?
Waxa kalifay maadaama oo aad arkaysay May damayna arikaadi, waxa kalifay hanjabaadii kasoo baxaysay nimankii terroristiga ama argagixisada ay waxyaabaha noocaasina marka la idhaa.
Nabadgelyo xumo maahan dee. Argagixisada soo amni xumo maaha marka, amni xumo ma saameynayso.
Damay amni eeg, may amni xumo maaha.
Xataa wadaa.
Amni xumadu waxa damay amni xumadu waxa weeye markuu qarax dhaco ee balaayo dhacdo sidaa maaragtay ma ka yar imika Munasir la idhaa soo maad arkin? Wallahi maanta wuxuu soo dhigay 10 qof baa dhintay. Ka sheekay, waa Muqdisho gudaheeda, waa 10 qof.
Maalin walba waa la dhintaa Muqdisho, boqol boqol baa dhimatay.
May de maalin walba de Hargeysa mar qof dhintaa la buunbuuniyaa sooma halkaasaanu kala taaganay.
Maalin kasta laba laba qof.
Halkana UK
Calaykum asalaam. Inta Yuhuudda baasha soo gashay haa.
UK. Horta waxaad iminka hadalkaaga waxaad ii saxeexday in Xamar maalin walba 100 qof dhintaan, Hargeysana hal qof dhinto. Marka meeshaas isku nabadba maaha walaa.
May waa magaalo weyn Xamar 100 qof iyo 200 oo qof baa dhiman karee. Maraykanka bay ku dhintaan, Ingiriis bay ku dhintaan.
Dee labada qof labada qof No government weeye walaal marka.
Markaa Hargeysa joogna wax yar ma idinka sheegnaa?
Ha, war Hargeysa maanta amni male inaadan anaa ku og carruurayga
100 qof.
UK UK inaad rabaa adiga afkaaga Hargeysa magaalo ka amni badan oo Afrika ama Asia jirta ma jirto.
joogaysa. Haye haye, waa saxan tahay muriigal khayr Allah.
Laakiin adigaa diidan oo doonaya inaad dalka wax ka abuurto. Laascaanood baa gaajoonaysa, ka waran?
Raashin mana siinaysaa? Raashin mana siinaysaa? Gabadha maxay aamusan? Raashin baan u baahanay, raashin mana siinaysaa? Eeg.
Somaliland laakiin ma joogto dee.
Eeg eeg, deganay walaalle. Eeg, qiirada inaga daa.
Dee maya Walaala, UK eeg, cadaalad ka hadal. Somaliland wallaahi magaalo ka nabad wanaagsan oo ka nabad badani ma jirto.
Eeg.
Saa doontaad u soconaysaa, qofna kulama hadlayo, walaa qabiil walaa
Abay, waa runta, waa runta, waa runta, waan aragnay, waan aragnay, waan aragnay.
laakiin mataqaanaa xataa shuyuukhtaa ka sheekaysay magaalo ka amni badan oo ka masaajid badan ma jirto. Waa suuqa magaalada Hargeysa ee adduunyadu ka sheekaysa, lacag saa u taalo ee lagaga tago, askar baa ilaaliya.
Ma dhamayso.
Marka hala matil dhigin Laascaanood iyo Xamar iyo magaalo inay Alqaacida joogto ha ku darin.
Ma dhamayso. Ma dhamaysin.
Argagixisa ma joogto, waa nabad.
Anaa haddaba kuu sheegaya
Yuhuudduna waa power de, Yuhuuddu waa power.
Haya muriigal, waa ku dhageystay jiirkaygii. Eeg, fudaydka jooji. Daraad 4 isho ka hor xaafadda Birjeex waxaa lagu kaa soo noqo jiirkaygii, waxaa lagu qabtay shan qof oo argagixisaa, way xidhan yihiin. Daraata suuqa xoolaha waxaa lagu qabtay saddex qof. Magaalada waxaa lagu soo rogay baska inay 16 qof meeshay ka fuuli jirtay 11 qof ka fuusho. Qofku hadduusan ID card haysan baska Hargeysa ma fuuli karo. Yaa iga warramaysa? Macnaha Hargeysa iga warramaysa. Soo noqo jiirkaygii. Raashinkan ana sii sida yaa u sheegay inaan baktiyeeno. Gabadh fiican bay bahayd, waaba naga naxaysaa wallahi, baktiyeysaan kulahaa. Raashinka kaala noo keen raashin. Marka jacaylkaygiyay maanta maalin meel Hargeysa maanta magaalo ka amni xun oo ka cabsi badan oo ay dhikaar la'aan baska aan lagu fuuli karin Soomaaliya kama jirto. Waa magaalada keliya ee habeenkii 8 saac markay noqoto ciidanka lagu soo daayay magaalada. Waa magaalada keliya baska markaa fuulaysa saddex jeer lagu weydiinaya ee ID cardka. Gudaha markaa soo gashid nin baa ku weydiinaya, albaabka markaa kasoo gashidna nin baa ku weydiinaya, gaarka meesha aa kaga degaysidna nin baa taagan oo ku weydiinaya. Xitaa Maraykanka ma dhacdo. Amnigaa nooga sheekanaysa jiirkayga waa xaggee? Soo noqo jiirkaygii. Xisaaqa runta isuma sheegaysaa walaalayaal. Ha, halkaasaa kaaga baxay, runta isuma sheegaysa. Habeenkii cira habeenna wuxuu seexdaa biibsiga, habeenna wuxuu seexdaa masallaha, habeenna wuxuu seexdaa guriga baalka. Habeen walba gurigu cira u hoydaa. Madaxweyne baa habeen walba meel seexanaya oo leeyahay xagguu madaxweyne wiilka xaggaasuu jooga. Maxaa ku kalifay madaxweyne marba inuu guriga guuro? Yaa warramaysaa walaal jiirkaygii? Soo dhawow generaalka ugaaskii, soo dhawow.
Ugaaska siyaasadda ku saqiiray.
Taa Xamse aan ku darnay, taa ugu
Maya, bal wiil ugaaskan u dhiibay. Ugaas, soo dhawow.
Taas ma ugu dar.
Reede, waxaa ku dartaan oo kale
Aniga Hindiyaanu joognaa, Hindiya.
Waxaa ku dartaa UK arrimihii dee Maraykanka ka socday, faylalkii lasoo bandhigayeen. Soomaalida dhex fadhiya.
Kuwa habeenka raaxada jimcaha ka sheekeynaya.
Adiga dhalinyarada.
Ugaas, soo dhawow. Habeenka raaxada jimcaha ka sheekeynaya. Soo dhawow, ugaas.
Waan ku salaamayaa UK, adiga iyo asxaabtaada, ma garat?
Ugaas, see wax u jiraa? See wax u jiraa?
Waxaa laga hadlayay marka
Kabla lixi waad nagu raaxaysanaysaa miyaa maanta?
Maamul goboleedyada iyo waxa weeye xaafadihii baan ka sheekaysanaa amase wixii maanta ka dhacay waxa weeye.
Xaafadihii war Innaga maantayto annagu haddaan reerka Kabla lex la oran jiray, guri baa nagu dumay, laba diyaaradood oo ciidanka ka kaxaysanay oo nala soo celiyey. Mareexaano maxaa xal oo?
Sax.
Waa ogtahay.
Horta meesha
Anugu
Mareexaan siyaasad fiican yihiin, bal iyagaan weydiinaynaa.
horta meesha waxaa ka dhacay Aniga horta meesha horta waxaa ka dhacay, maaragtay, aarsi siyaasadeed baa ka dhacay. Waxa annaga hore u geynaba, waxa annaga hore u geysanaan ilaga caaray Kablo Laxoo, ma garat? Weliba shalay ninkaad u niikinayseen baa idinka caaray, annaga waa idinku faraxsannaha, ma garat? Waa towlahay, ma ogtahay ninka la oranayay Xasan Sheekh
Farxad baa ku jirnaa anagu Mareexaan haddaana farxad.
Ha, Xasan Sheekh Maxamuud waa tii oo la yiri Xasan Sheekh Maxamuud waa towlahay, ma ogtahay, hawada diyaarad ku jirtaa nalaga celiyey, in nala dilaa la rabay. Sheekh Shariif iyo Xasan waa tay lahaayeen. Marka tii un baa nilaga caaray adinka, ma garat? Caarsi siyaasadeed weeye. Weliba waxaa ka xun inaad ninkii shalay aad lacagta iyo hantida ku bixisay inuu idinka caarsado. Wixii annaga ku samayn inuu adinka idinku sameeyo waa wax fiican, waa soo dhaweynaynaa, ma garat? Laakiin waxa weeye sida kale markii loo fiiriyo dalku
Inuu Farmaajona magaalada Muqdisho boorso ku dhex wato, Axmed Madoobe iyo Deni la soo celiyo, sharcigaas waa maxay?
Oo diyaaradihiini lagu celiyo waxa weeye waa iska caarsi.
Diyaaradihiina lagu soo celiyo ya.
Ma garad? Marka horta
Weliba
Haa, weliba haa, daaroodkii.
midaas weeye. Midda.